Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii Islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raaligelisee, raaxada Qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحبة الإسلام، waxaan mar afaraad shanaad way maaragtay, alxamdu lilah, waa nicmad Ilaahay. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru lsiyaam, shahru taraawiix, shahru tahajud. Waxaan isla soo macnaynay dhowr aayadood oo qur'aan ah amba aayado badan oo qur'aanaba ka soo qaad. Markii ugu dambeysay waxaan la nooleyn suuratu Alraxmaan, waxaa ka horeysay suuratu Racd oo aan ka soo qaadanay aayadda 18. Suuratu Raxmaanna waxaan ka soo qaadanay aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad. Maanta waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dib ugu noqonno suuratu Alracd oon ku noqonno gebagabadeeda, khaasatan aayadda 41, oon ku gebagabayno aayadda 43 oo ah suuraddu meesha ay ku dhammaanayso, ay kaga baxayso hadalkeyga. Waxaad ogtihiin, axibat alislaam, sidii aan hore inagu soo sheegay, suuratu Racd waa suurad maki ah, waa suwarkii Ilaahay ugu tala galay inuu ku dhiso saxaabada iyo dadkii muslimiinta ilaa qiyaamuhu uu ka soo baxayo. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, in la dhiso qofka muslimka ah dhammaantiiba. Tarbiyaddii aan ka hadalnay maalintii ugu dambaysay, waxaan sheegnay in qur'aanka makigu uu ka shaqaynayey altarbiya iyo altaskiya iyo annadara almacrifiya, inuu dadka tarbiyadeeyo, inuu taskiyadeeyo iyo inuu dadka siiyo waxa loo yaqaano aragtida aqoonta. Waxaa ka mid ah waxyaalada qur'aanka makiga uu ka shaqaynayey, waxaa ka mid ah tacmiiqu liimaan, in iimaanka la tacmiiqiyo, la guneeyo, la dheereeyo, oo lagu dheereeyo fi daati alinsaaniya, qofka bini aadamka dhexdiisa, amba waxaa loo yaqaano fi shakhsiya almuslima, shakhsiyadda muslimka in iimaanka lagu dheereeyo oo qofku uu noqdo qof iimaankiisu uunan laa yatazaxzax, uuna gilmayn. Hada yusamaa, walaalayaal, waxaa la dhahdaa aliimaan min xaysu alcumq, tacmiiq. Qur-aanka makigu taasna uu sameeyaa. Wuxuu kaluu sameeyaa qur-aanka makigu, walaalayaal, binaau alakhlaaq. Wuxuu dhisaa akhlaaqduu dhisaa. Akhlaaqdu waa labo: alakhlaaq alfardiya iyo alakhlaaq aljamaaciya. Alakhlaaq alfardiya maxay samaysaa? Dabdu linsaan. Alakhlaaq aljamaaciyana maxay samaysaa? Binaau alxadaara. Waa cajiiba. Akhlaaqdu marka ay tahay si fardiya oo qof qof akhlaaqda loo haysto, akhlaaqdu maxay ka shaqaysaa? Qofkaabay dhistaa: runta, beentoo laga fogaado, ballantoo la oofiyo, maaragtay, raximkoo la xidhiidhiyo. Hadihi yusama akhlaaq fardiya, waa akhlaaqda ay ka waramaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda jamaacigii waxa weeye dadku inay wada shaqeeyaan oo akhlaaqiyaatulcumuum ay ka shaqeeyaan, akhlaaqiyaadka keena inay ummaduhu dumi waayaan. Labada akhlaaq baa maanta adduunka qaybtamay. Alakhlaaq alfardiya muslimiinta ku fiican maanta, laakiin waxay ku fashilmeen alakhlaaq aljamaaciya. Reer galbeedkuna waxay ku najixeen alakhlaaq aljamaaciya.
Waxay ku fashilmeen alakhlaaq alfardiya, akhlaaqdii fardiga, qof qofka way ku fashilmeen. Walidaalik baa adduunka maanta waxaa ka jirta azma akhlaaqiya, waxaa ka jirta azma akhlaaqiya, crisis baa ka jirta dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka. Waana ta keentay waxa weeyaan raxmatullaahi caleyh axadu culamaai alumma inuu idhaahdo alazma alinsaaniya hiya azma qiyamiya. Azmada bini aadamku waa azma ku saabsan inay qiyamkii ay dhinteen oo dadku ay bilaa qiyam noqdeen. Walaalayaal, Suuratu Racd baan dib ugu noqonaynaa maanta. Aayadda waxaan sheegnay 41, waxaan ku dhammaynaynaa aayadda 43 oo ah aayadda ugu dambaysa ee suuraddan ku soo aroortay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala arrin ku soo aroortay suuraddan iyo suurad kale oo la yidhaahdo Suurat Alambiyaa. Labaduba waa maki, Suurat Alambiyana waa suura makiya. Ilaahay wuxuu ka warramayaa arrin yaab leh oo ay aadamuhu u fiirsan, wuxuuna kaga warramayaa laba kelmadood oo isku dhow laakiin kala duwan. Wuxuu ku bilaabayaa fii suurati Alambiyaa afalaa yarawna, afalaa yarawna, miyayse arkayn, afalaa yarawna. Dhinaca uu Suuratu Aracdina kaga bilaabayo awalam yaraw, miyaynan arag, afalaa yarawna, miyaynan arkayn, awalam yaraw, mayse arag. Macnaha labadan macno way isbuuxinayaan, waxay isku buuxinayaan. Alru'ya in wax la arko waa vision, ma aha annadra. Qur-aanka nadradu way ka buuxdaa, wanduruu, qul induruu, falyandur, in la eego, in la fiiriyo, Qur-aanka aad bay uga buuxdaa. Laakiin awalam yarow waa visionaire, waa vision, miyaynan fiirinayn, aynan eegayn, aynan ka fikirayn weeyaan. Markaa midi waxaan odhanay fi suurati Alambiyaa afalaa yarawna weeyaan, Suuratu Racdna awalam yarow weeyaan. Midna miyaynan arkaynin, fiirinayn, nacam, taariikhiyan. Midna iminka miyaynan arkay, awalam yarow, afalaa yarawna, afalaa yarawna waa iminka, awalam yarow, labadu way isbuuxinayaan. Waxay u baahan tahay waxaan laga hadli doono waa arrin weyn. Arrintaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay afalam yarow, sida uu Ilaahay meelo kaleba awalam yara alinsaanu, awalam uu u yidhi, xaggana wuxuu ku yidhi sidaas buu ku bilaabay. Waxay ka dhigan tahay Qur'aanku wuxuu inagu amray, axibat alislaam, Ramadaan baan ku jirnaa, Qur-aankiina waan akhrinaynaa, waan ruugaynaa. Qur-aanku wuxuu inagu amray inaan isticmaalno si aan u gaadhno xaqiiqada indheheenna inaan isticmaalno. Waa Qur-aankay ku qoran tahay inaan indhaha la isticmaalo si loo baaro waxa ku hor yaalla, ku hormaraya. Matalan cuntaa cunaysaa, ha iska cunin. Ilahi wuxu uhi falyandur alinsaanu ilaa tacaamih. Cuntaad cunaysaa, raashin eeg baa lagu yihi, eeg halkii ka imatay raashinkani. Annaa sababna almaaa sabban suma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xabban wacinaban waqadban wazaytuunan wanakhlan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Cuntadaad cunaysid eeg, fiiri, indhaha shaqaysii. Waxaa laga idhi marka aad ilmo yar oo kuu dhasho, fiiri ilmaha yar intuu leegyahay iyo beri wuxuu noqon doono. Falyandur alinsaanu mima khuliq, insaankan ha eego wixii laga abuuray. Bimaada khuliqta, maxaa lagaa abuuray, maxaa lagaa uumay, maxaa kage ka imatay? Bal dib u noqo oo ilmaha yare ku dhashay adoo ka dhaqaaqaya, aduu isku noqo oo awowga ku noqo oo storiga ku noqo ilaa Nebi Aadangee. Falyandur alinsaanu mima khuliq, waa su-aal weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi markaad mudhaha aragtaan eed khudrad iyo fruit iyo soo iibsataan, wuxuu yidhi unduruu ilaa thamarihi, war bal mudhahan eega, wayancihi, sida u qurux badan tahay, tufaaxu siduu u egyahay, muusku siduu u egyahay, liintu sida u eg tahay eeg, cinabku siduu u egyahay, thamarkan eeg, yaa qurxiyey? Man unduruu, eega. Ilaahay wuxuu yidhi taariikhda Indhaha isticmaala. Wuxuu ihi fanduruu kayfa bada'a alkhalq, khalqigan su usoo abuurmay bal eega, eega. Ilahi wuxuu nagu amray inaan dhegaha shaqaysiino, asamc, samciga in la shaqaysiyo. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wuxuu Ilaahay nagu amray inaan caqliga shaqaysiino, low kunaa nasmacu aw nacqilu, maskaxda in la shaqaysiiyo. Ilaahay wuxuu inagu amray tabaaraka wa tacaala waxaas oo dhan markaan shaqaysiino waa ru'ya, awalam yarow baa ka dhalanaysa. Indhihii, dhegihii, maskaxdii maxaa ka dhalanaysa? Awalam yarow, afalaa yarawna, suuratu alambiyaa iyo suuratu racd. Muxuu Ilaahay maxaana lagu amrayaa inaan fiirino oon wax ka soo saarno? Cajiib, aayaddu waxay tidhi anna na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Waxaan u imanaynaa, waa Ilahay waxaasaa lahaa, dhulkaan u imanaynaa, dhulkii, na'ti alard, dhulkii, nanqusuhaa, waxaan ka soo gaabinaynaa, min atraafihaa, darifyadiisii dhulka. Dhulkii waan soo koobaynaa, waan soo ururinaynaa dhulkii. Culummadu aayaddan way la dabaqeen. Dhulkan idilan ku nool lahay miyuu yaraanayaa? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hadduu dhulku yaraanayo bini aadamku meelay fadhiistaan uma heleen. Waxa yaraanaya dhulka maahina waa wax kale. Isagu saasuu yidhi. Okay, Ilaahay muxuu inoogu dirayaa inaan eegno dhulkan yaraanaya? Limaada yanqusu alardu min atraafiha? Muxuu dhulku uga soo yaraynayaa, uga soo ururayaa darifyadiisa? Wamaa hiya alatraaf? Darafyadu waa maxay? Wamaada alard? Dhulka la sheegaya muxuu yahay? Wamaa hiya annuqsaan? Waxay maaragtay soo ururaya, yaraanaya ee gaabanayana muxuu yahay? Su-aasha culummadu say uga jawaabaan waxay u kala baxeen saddex qolo. Waa cilmiga tafsiirka ah. Culummada waxay dhahdeen qaare waxa yaraanaya waxa weeye dadka wadku laynaya weeye. Kow, caqligii ayaa maranaya, culummadii ayaa maranaya, dadkii xikmadda lahaabaa yaraanaya. Waa sidaa nanqusuhaa min atraafiha, waa number one. Qolo kale waxay dhahdeen saas ma ahaa, dhulkii gaalada ayay muslimiintu qabsanayaan oo dhulkii gaalada yaraanaya, dhulkii muslimkaa badanaya. Markii jihaadku socday, dacwaddu socotay, nanqusuhaa min atraafiha, waxaa fidaysaa alumma alislaamiya, waxaa yaraanaya alumam ghayr alislaamiya. Waa macnaha labaad la saaray. Macnaha saddexaad ay culummadu saareen berigii hore waxaa ka mid ah macnaha ah ummadaha dumaya, xadaaradaha dumaya. Waxaa dumaya dowlado waaweyn, waxaa baaba'aya xadaarado waaweyn. Xadaaradii Chinaha baabaaday, tii Indianka baabaaday, tii Greega baabaaday, tii Romaga baabaaday, tii Persianka baabaaday, xadaaradii Spanishka baabaaday. Alumam way yaraanayaan, xadaarado waaweyn kolaa soo baxay, nushuu alxadaaraat waindisaaru alxadaaraat. Waxay dhahdeen ummadaha baaba'aya waa nanqusuhaa min atraafiha, kuwa kalaa curinaya. Awalam yarow, ma arkayaan? Hada saddexdaa macnay culammadii hore saareen. Laakiin su'aal baan isweydiinaa: Ilaahay muu oran awalam yarow annaa na'tii maa cala alard, waxa dhulka dul yaalla iyaan gaabinaynaa? Ilaahay mu oran. Wuxuu ihi na'ti alarda, dhulkii buu sheegay, alard. Walidaalika culummada geologiga waxay idhaahdeen aayaddu waxay sheegaysaa alard, dhulka, walaysa maa cala alard. Kayf? Maxaa idinkuna haysiin baa oran. Qur-aanku waa cajiib, Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa kula shay. Waxay idhaahdeen dhulkan aan ku nool lahay markii la abuuray intuu la ekaa dhulku, inta uu maanta yahay 100 jeer buu ka badnaa. Cajiib, saasay idhahdeen iyagu diraasaad bay wadaan, laanna taasina waa sax. Halaga keeneen Ilaahay baa yidhi siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa, dhulka intaad socotaan eega siduu kownku usoo abuurmu usoo bilaabmay. Way eegeen, dib bay u noqdeen, kownkiibay baadheen, waxay ogaadeen inuu dhulku intan uu yahay ka weynaa. Imse goor buu ka weynaa? 100 jeer. Maxaa ku dhacay? Uu yaraaday.
Uuna yaraanayaa weli haddaas. Idan aayadda Qur-aanka iyo dhinacaana sax bay ka tahay, waa cajiib. Iyadoo aayaddu waa saxe, dhinacaana macnay naga siinaysaa, nanqusuhaa min atraafiha. Walidaalika waxay dhahdaan volkaanyadu markay qarxayaan waxaa ka soo baxa wax dhulka ka mid a, hawaduu tagaa, ma soo laabo. Wixii volkaan soo qarxay milyoonada sane dhulku jiro, wixii uu ka soo saaray dib dhulka kuma soo noqon. Marka dhulkuu soo yaraanaya, volkaanyada baa yaa yaraanaya wax ka baxay dhulka. Saasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen hadduuna dhulku yaraanayn, waxaa dhici lahaa dhulku inuu ordo, uu adceedda ku durko qoraxda. Hadduu qoraxda ku durkana waa la gubanayaa. Hadduu qoraxda dhulku ka siibtana dhulku wuxuu noqonayaa baraf. Meesha uu yaallo xisaab baa lagu dhigay, Ilaahay baa ku dhigay tabaaraka wa tacaala. Taasina maxaa keenaya? Waxaa keenaya inuu dhulku yaraado, nanqusuha min atraafiha. Ikhwaani fi lislaam, labada macnee camiiqan qaadanayna maanta u baahannahay waxay ka muslimiin, middaa cilmiga ah ee geologiga ah, awalam yarow, afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, waa macnaha cilmiga daqiiq ah ee geologiga ah, iyo macnaha xadaariga ah oo ah inay ummado dhan baaba'ayaan, ummado kalena ay soo kacayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadda suuratu Aracd, wuxuu ku yidhi: wallaahu yaxkumu. Ilaahay baa sidaa xakumay. Inay ummaduhu sidaa noqdaan waa sunno weeyaan, inay xadaaradna kacdo, xadaaradna burburaan. Iyaa sidaa dalba? Ilaah. Inay dowladda dhacaan, inay dowladna dhismaan. Iminka Jeenaha soo kacaya, muxuu ku soo kacayaa? Sunno Ilaahay. Okay, Maraykan wuxuu bilaabay inuu dhaadhaco, laakiin ma dhicin. Wuxuu bilaabay inuu yaro yaro forarsado, laakiin xadaaradda Shiinuhu way xoog ba usoo kacaysaa. 235 waxay noqonaysaa alxadaaratu alula fi alcaalam marka la xisaabiyey si u socoto. Marka uu socdaa, socodka ay socoto, ay kacayso dowladdani, ay tana dhaadhacayso, Ilaahay baa doonay. Wallahu yaxkum, waa xukun Ilaahaya. Ilaahay inuu sidaa doonay iyaa ka daba tagi karaya? Ma appeal ma laga qaadan karaa? Rafcaan? Laa mucaqiba lixukmihi. Xukunka Ilaahay lagama qaadan karo. Ilaahay muxuu diiday? Xaggan waa inaad u fiirsataan, ayuha shabaab, waliba dhalinyarada diinta Islaamka baranaysa ee jaamacadaha ku jirta, waa inaad barataan cilmigan. Waxaa dhahdaa kownka waxaa jira qaacido amba waxaa jirta sunno kowni oo dhahdo almudaawala. Kownkan Ilaahay wuxuu diiday inay qola weligeedba sarrayso, qolana weligeedba hoosayso. Ilaahay baa diiday. Muxuu ku diiday? Wuxuu yihi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ayaamaha waxaan dhex wadnaa dadka. Kulama irtafaca qowmun inkhafaduu. Markay ummadi sare kacda kacday meel gaadho, waxay bilaabay inay dhaadhacdo. Ummad dhaadhacsaneed baa soo kici doonta. Wahaakada, ina maca alcusri yusran. Isma taagaysa, meel uma ahaanaysa taariikhdu. Haadihi tusama sunnatu lmudaawala. Ilaahay muxuu leeyahy? Wallahu yaxkum. Xukunka ayaa sameeyey Ilaahay. Ilaahay dhulka ma lala xukumaa? May. Waa caqiidadan u baahanna inaan fahno, inaan Ilaahay laba male, la taliyana male, loomana taliyo. Ilaahay wax looma sheego. Ilaahay wuxuu qabanayana dadka fasax ugama qaato. Walidaalika wuxuu Ilaahay laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu isagu falaya lama weydiiye Ilaahay, lakiin inagu waxaad falaysaa waan la weydiin doonaa. Wa min huna Ilaahay baa doonay inay nuqsaanu lard ay dhacdo. Muxuu u doonay Ilaahay subxaana wa tacaala? Qofna ma xukuma Ilaahay. Wa huwa Eebe sariicu lxisaab. Xisaabtan aad arkaysa adigu eed leedahay iminka, matalan dowladda Roomaagu 1000 sanay adduunka xukumaysay, dowladda Islaamkuna 1000 sanay adduunka xukumaysay, dowladda Ingiriiskuna 400 oo sane adduunka xukumaysay, Spanishkuna intaas in ku dhoobay iyo Bortugiiskuna xukumayeen. Adigu way kula badantay 400 oo sano, laakiin xisaabta Ilahay waxba maaha, sariicu lxisaab. Walihada buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala: ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Maalin weeye waxaa soo dharay Ilahay agtiisa jala wacala. Okay, Ilaahay wuxuu aayadaha ka daba keenay, aayadahan wuxuu ka daba keenay adduunka maanta waxa ka dhacaya oo inaga nixinaya. Wuxuuna ka daba keenay aayadda Qur'aanka ee Suuratu Alambiyana arrin yaab leh oo iyaduna u baahan cilmi kale. Muxuu Ilaah yidhi?
Markuu yidhi afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha, muxuu yidhi? Afahum alghaalibuun, afahum alghaalibuun. Ma Quraysh baa Nebi Muxamedow adiga ka adkaan? Ummadihii hore waan soo baabiinay, waan soo burburinay, xadaaradaan baabiinay. Qur-aankii ku qoran tahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, siduu Ilaahay ka yeelay qowmu Caad wa Samuud, siduu Ilaahay ka yeelay, siduu ka yeelay maaragtay kuwii maaragtay dhistay guryaha waaweyn. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lard, ee isweyneeyey ee yidhi man yaa ashaddu mina quwatan, yaa adduunka nagu xoog weyn. Ilaahay baa ku yidhi awala ma arkayaan ana aladii khalaqahum, Ilaahay abuuray inuu ku xoog badan yahay. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi. Dhinaca kaleetana afahum alghaalibuun, waa su'aal istinkaariya. Ma iyaka haddaa haalib noqonaya? Ma iyaka adduunka haysanaya weligood iyo allood? Ma iyakaa adkaanaya weligood iyo allood? Ma iyakaa talinaya weligood iyo allood? Caqli ku shaqeeya. Xaggana wuxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, taasi waa ambiyaa. Suuratu Arracdna wuxuu Ilaahay ku yidhi waqad makara aladiina min qablihim. Waqad makara, waxay dhigeen makri. Makrigu waa maxay? Makrigu waxa weeyaan waa adiga oo ka shaqeeya inaad ummadaha furfurtid, burburisid. Makri waa saas weeyaan. Dhiga istaraatiijiyat alfanaa, inay ummaduhu soo kici kari waayaan, ay meesha ay fadhiyaan ay fadhiyaan. Sidaa iminka Falastiin loogu talagalay ee iska diiday inay aqbasho ee lagu kari laayahay, laakiin la aqbalin. Sida annagana loogu talagalay haddaan Soomaali nahay oo ay noogu talagaleen dowlado fara badan inaan dib damba nolosha ugu soo noqon. Waxaa dhaha istaraatiijiyat lifnaa, in ummaduhu ayna soo kicin waa la dhigaa. Laakiin ummaduhu laba u kala baxaan, ummado aqbala iyo ummado diida. Laakiin markaad diidaysid iraadada Ilahay baa kugu dhex jirta, markaad aqbalaysidna iraadada Ilahay baa kugu dhex jirta. Muxuu Ilahay ka leeyahay? U fiirso, waqad makara aladiina min qablihim. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi kuwii ininka iniga horreeyey way makriyeen, makri bay keeneen. Kuwan ka horreeyey maxay keeneen? In ayna ambiyadu guulaysan, dacwaddu guulaysan, diintu guulaysan, ummaddu ay dib u soo noolaan yay gooyeen. Ilaahay muxuu yidhi? Falilaahi almakru jamiican. Makri oo dhanna Ilahay bay u sugan tahay. Makri oo dhanna Ilahay bay u sugan tahay. Yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkafaaru liman Cuqba daar. Gaaladu way ogaan doonaan gebagabada iyaa leh. Eeg, culummadu waxay dhahdaan almuntasiru, culamada istaraatiijiga waxay dhahdaan almuntasiru man daxika mu'akharan. Qofka marka ugu dambeeyo qoslo weeyaan. Qofka marka hore hubka laaya maaha dadka. Akhiiran man yadxak. Waxaa la dhahdaa qofku laba qof hadday isqaniinaan, ka sabirka badan leh iyaa qaniishada adkaysta. Asabru alistraatiiji iyaa leh. Wasayaclamu, wuxuu Ilahay yidhi subxana watacaala, alkufaaru liman Cuqba daar. Halkana maxaa ku qornaa? Afahum alghaalibuun. Maya ka adkaani? Maya. Maya ka guulaysani? Maya. Cuqba daar yaa leh? Way ogaan doonaan qofka Cuqba daar leh. Fi suurat Ilaahi subxaana wa tacaala, maxay ahayd, Qasas, iyadna waan isla taagi doonaa suuradaha, waxbaan isla tagi doonaa. Markuu gebagabada Ilahi wuxuu ku yidhi tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhiro waxaan ugu talagalnay dadka aanan isla sarrayn lahayn, fasaadna aan doonayn, gabagabadana dadka Ilahay ka baqaya iskale. Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Iyaa gabagaba dad baa iminka is weydiinaya Gaza say noqon doontaa? Ayadda Qur-aanka akhriso, wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Say noqon doontaa Qudus iyo Difa Alqarbiya? Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Say noqon doontaa Soomaaliya? Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Muslimiintu say noqon doonaan 20-ka 30-ka sano ee soo socda? Wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Adigu ha isku dhiibin xaaladda iminka lagu jiro ee lagaa xoog badan yahay. Waxaa jira waxa la dhahdo alquwa adaaqiya laa tadqa ila alabad, laakiin waxaa jira dadku way ka faa'idaystaan alquwa adaaqiya, way isdhisaan, marxalat albinaa baa la galaa.
Walidaalika buu Ilaahay yidhi gaaladu markuu ka sheekeynaya nabiga sal ly slam, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Dagaalkii afkaa socday mu'ta, Nebi Maxamedow rasuul ma tihid. Weli dagaalkii seefta ma aha, waa kii afka, waa kan imika nagu haysta reer galbeedka annaka, dagaalka maanka iyo maskaxda. Lagaa leeyahay muslimiin baa tiraa, waxba ma tihin, aan aqbalayna markaas aan leenahay wallahi dee maxaan nahay, waa runtooda heshayaan. Marka lagaa idhaahdo war waxba ma tihid, waxaad leedahay ha wallahi waxba ma ihid. Maxaa yeelay de maxaan nahay, odayaalkii waxaan nahay, caydh baan qaatay, maxaan nahay, miskiin baan ahay, maxaan nahay. Marka waad aaminaysaa. Isagana muxuu yahay leeyahay nabiga maxaa laga yidhi? Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Eeg, Ilaahay wuxuu nabiga waxaa laga yidhi qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Waxaa ku filan Ilaahay baa marag inagu filan aniga iyo annaga. Yacni taariikhda ina sixi doonta yaro suga in yar inaan ahay qof aan rasuul ahayn iyo inaan ahay rasuul xaqiiqi ah. Waman cindahu cilmu lkitaab, iyo dadka kitaabka yaqaana ee aqoonta leh. Adduunka maanta dadka aqoonta le oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in ay soo socoto xadaaro weyn oo bedilaysa xadaaradaha adduunka yaalla maanta. Waa tee? Waa xadaarada islaamka. Yaa laakiin arkaya? Man cindahu cilmu lkitaab, qofka kitaab akhrinaya arkaya, cilmi kitaab leh. Walidaalika ninka Muraad Homan dhahdo ee Jarmalkii kitaab buu qoray uu bixiyey Islaamku waa diinta qarniga 21aad. Qarnigan islaamku maanta uu miskiinka yahay, isagu uu sii sheegay, wuxuu waa qarniga 21aad diinta adduunka qabsanaysa waa Islaam. Waay, maxay ku qabsanaysaa? Saddex shay buu sheegay. Kow, waa diinta loogu soo galis badan yahay, dadka ka baxayana ay yar yihiin. Laba, muxuu ku sheegay? Waa diinta dadka dhalanaya ay ku badan yihiin, muslimiinta adduunka soo biraya way badan yihiin. Waa labo. Saddex, diinaha kale dadka haysta wayna ka baxayaan, tir ahaanna way yaraanayaan oo ma biiraan. Matalan Jarmalka oo kale waxaa la sheegayaa 2050-ka ilaa 55-ka in ay dadka waaweyn ay ka badanayaan dadka yaryar. Dadka waaweyn wixii 50 sano ka weyn yaa ka badanaya dadka 20 jirka yar. Baynamaa adduunka islaamka 75% waxay ka yar yihiin 30 jir, 30 jir ay ka yar yihiin 75%. Waxay taasi ku tusaysaa mujtamacaad xayawiya inay yihiin oo khusuuba ay jirto dhinaca dhalmada, waa maaragtay hodontinima ka jirta. Laakiin waxaa iman doonta khusuuba fikriyana way soo socotaa, maskaxdooduna way bislaanaysaa. Khusuuba siyaasiyana way iman doontaa, khusuuba ijtimaaciyana way iman doontaa. Iyaa taa og? Qul illaahu. Waxaa ku tidhaahdaa, qul waxaa ku tidhaahdaa kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Muhiimku waxa weeye in wax la akhristo, kitaabka in la baadho, taariikhda in la akhriyo. Waxaad ogaan doontaa ummaddani may sii socotaa mise way soo socotaa. Aniga waxaan dadka u sheegaa dhalinyarada, waxaan ku dhahdaa 50 sano ka hor ummadda islaamku dareen ma lahayn, laakiin maanta waa la laynaya, waa la baabinaya, laakiin dareen bay leedahay. Ummadda islaamku 50 sano ka hor dacwadda ma fahansaneen, laakiin maanta way fahansan tahay. Ummadda islaamku 50 sano ka hor mayna garanayn iyaa la dagaalamaya, laakiin maanta way garanayaan iyaa la dagaalamaya. Wacyi baa jira, laakiin wacyigu muxuu u baahan yahay? In lasii kobciyo. Qur-aanka inuu kobcinaya. Ramadaan baan joognaa, inaan qur-aanka ka daalin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr.
Bisha soon siraadiyo sixin ruuxda deeqdiyo sariidada quluubtiyo samir lagu bartaayo nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan.